Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo adaafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 25-ka bisha sagaalaad 2024-ka, kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixinadii u dambeeyey, waxaana ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay dagaal, welibana dagaalkaas oo uu la geli doono kooxaha yar ee ku hadhay buuraha. Dhinaca kalena waxa uu sheegay, waa Siciid Deni, inay Ilaahay mahadi ay tahay in maanta Puntland oo aysan joogin ciidamo AMISOM ama ATMIS ay iyadu isku filan tahay. Runtii waa arrin cajiiba, welibana waa arrin ku dayasho mudan. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa muuqaalo aad iyo aad u naxdin miiran, welibana ku saabsan dagaalka ka socda aagaas iyo Xeraale una dhexeeya labada beelood ee walaalaha ah. Muuqaalkani waxa uu ku saabsan yahay rag dagaalka ka hor noolaa, laakiinse hadeerto inaga hooseeya. Waa muuqaal naxdin miiran, waxaan rabaa isagana inaan idinla wadaago. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dowladda dalka Itoobiya ayaa iyaduna hanjabaad iyo digniin soo dirtay. Talow maxay sheegtay? Bal iyadana warbixinteeda waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddaan ku horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawano, kadib ayaynu warbixinta tooska ah u gudageli doonaa.
Waxaan ku faraxsanahay, Ilaahayna uga mahadnaqayaa, iyadoo Puntland oo AMISOM joogin oo ATMIS ay joogin oo cid wax ku siisa aysan jirin, inay dhulka ugu weyn ee Soomaali leedahay oo maamul keliya uu ka taliyo oo Puntland inay difaacatay, oo maanta tuulo iska daaya meel hadda cid aan Puntland hayn ay xukunto, dhowr nin oo sidii daanyarada saaran qarar marka laga tago. Haddana waxaan rajaynaynaa qararka inaan uga daba tagno. Hadday daanyeer yihiin ciidanka Puntlandna waa gorilli, iyagaa soo qaban doona haddii Ilaahay. Waxaan rajaynaynaa kaas inaan isu diyaarino Ilahay idankiis.
Kani waa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu sheegay in maanta dowladda Puntland ay iyadu isku filan tahay xagga nabadgelyada, xagga ciidamada iyo weliba dhinaca tababarada ee ciidamada guud. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in ay jiraan niman yar oo ku hadhay buuraha, kuwaasina ay hadeerto ay ka daba tegi doonaan. Madaxweyne Deni ayaa sheegay qorshahooda koowaad ee hadeerto inuu yahay in si toosa loo weerara nimankaas, welibana lasoo afjaro. Dhinaca kale Deni waxa uu ka dhawaajiyey inay Ilaahay mahadi ay tahay in maanta dowladda Puntland ay iyadu isku filan tahay. Ciidamo AMISOM ma joogaan, ATMIS iyo dhammaan ciidamadan jooga koonfur ka buuxa, haddii ay tahay Beledweyne, haddii ay tahay Muqdisho, haddii ay tahay Galmudug, ciidamadaa jooga in maanta aysan ku sugnayn gudaha dowladda Puntland oo ciidamada jooga oo dhan ay yihiin ciidamadii Puntland. Haddii dagaal dhaco ay ku filan yihiin, haddii weerar la qaadayo ay ku filan yihiin iyagu, haddii cadow lala dagaalamayo iyagu ay ku filan yihiin. Runtii arrintaasi waa arrin cajiiba, welibana waa arrin ku dayasho mudan. Waa halka keliya ee madaxweynaheedu uu ku safrayo dhulka intuu Garoowe ka tago uu lugta isaga oo laamiga maraya uu ku tago halka u dambeysa ee Gaalkacyo. Waa kuma madaxweynaha intuu caasimadda uu joogo maamul goboleedkiisa ka safro uu ku tagayo weliba degmada u dhow ee weliba isla caasimadda hoos timaado? Ma jirto. Galmudug Qoorqoor waad aragteen, laba tuulo ama laba magaalo oo isu dhow ayuu diyaarado u kala raacaya. Cabdicasiis Lafta Gareen waad aragteen, Heer Shabeelle, Jubbaland haba sheegin.
Runtii waa arrin bogaadin mudan, waana arrin ku dayasho mudan in maamul goboleedadu ay ku daydaan. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno. Runtii muuqaalo naxdin miiran ayaan idiin wadaa, kuwaas oo weliba ku saabsan dagaalada ku dhex maraya labada beelood ee walaala aha. Runtii marka koowaad waa wax aad iyo aad looga xumaado, laakiinse waxaan isleeyahay waa sababta aan muuqaaladan usoo qaadan doono. Muuqaaladani waxa ay u noqon doonaan cashar kuwa hadda nool ee dagaalamaya iyo kuwa kale ee gurmadka loo soo wado ee la doonaya in iyaguna ay dagaalka ay ka qayb qaataan. Bal marka koowaad muuqaalka koowaad aynu ku horeyno.
صل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى والمرسلين إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى والمرسلين إلى يوم الدين. Waad arkaysaan saaka.
Runtii ninkani waa dagaalka ka hor, waana reer Xeraale. Waa marka ay xabaddu socotay oo dhacasay, meel dhufaysa ayuu ku jiraa. Laakiinse nasiib xumo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, maanta wuu inaga hooseeyaa, qabri ayuuna ku jiraa. Waa markii uu noolaa, laakiinse ninkani wuu ku daayey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Bal muuqaalka labaadna aynu wada daawanno, inkasta oo la saaray muusig tacsiyadeed oo weliba copyright leh, laakiinse waa muuqaalka halkan idinka muuqda, waana ninkan hadlaya ee halkan ka muuqda, waana dagaalka ka hor, isagoo weliba hanjabaya oo leh beesha Mareexaan saas baanu yeeli doonaa, saas baanu u geli doonaa, halkan baanu baabi'in doonaa, waxaan baanu kharbudi doonaa. Laakiinse nasiib xumo isaguna wuu dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waa dad Soomaaliyeed, waa shacab Soomaaliyeed, waa Islaam, labaduba waa muslimiin, waa dad islaama oo walaalo ah oo darisa, isdhalay, kala qaba, wax isu ah, aan kala maarmin. Laakiinse shaydaan ayaa ka dhex faa'iidaystay oo labadooda isku diray. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa inuu kala qaboojiyo, waayo dagaal wiil kuma dhasho ee wiil ayaa ku dhinta. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay fadhiga ay ka kacaan, maadaama wax dowlad rasmiya oo lagu halayn karaay aysanba jirinba. War shacabow, fadhiga ka kaca, ha ku halaynina dowladdan. Ganacsigeeday ku jirtaa, hubbay soo dejisanaysaa, ganacsiyo kale wadataa, mashaariic, lacago, waxbay kala goynaysaa. Ha ku mashquulinina idinku, fadhiga ka kaca, dhexda xidha. Odayaasha, culimada, dhalinyarada, waxgaradka, haweenka, dhammaantiin intaad kacdaan, isku duubnaataan, fadlan kala dhexgala, ajarna waad ka helaysaan, idinkana taariikhna way idiin noqon doontaa. Warbixinteena u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay dowladda dalka Itoobiya ayaa iyaduna fariin soo dirtay. Dowladda Itoobiya oo digniin ka soo saartay hubka la keenay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa ka digay in hubka la geeyo Soomaaliya uu uga sii dari karo colaadda, loona wicin karo dhinaca kooxaha argagixisada, sida ay sheegtay warbaahinta dalkaasi. Hadalkiisa ayaa yimid maalin kadib markii markab laga leeyahay dalka Masar uu hub culus ka soo dejiyey dekada caalamiga ah ee magaalada Muqdisho, taas oo ahayd shixnadii labaad oo hub ah muddo bil gudaheeda, kadib heshiis amni oo ay Soomaaliya iyo Masar kala saxeexdeen. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa sheegay in uu ka walaacsan yahay in saadka rasaasta ay bixinayso xoogaga shisheeye uu sii xumayn doono ammaanka jilicsan, kuna dhammaan doono gacanta argagixisada Soomaaliya, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Itoobiya. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa xaqiijisay keenista hubka, iyadoo sheegtay in shixnadan looga dan leeyahay in lagu taageero dadaalada Soomaaliya ee lagu xoojinayo ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta madax banaanida. Xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa xumaaday kadib markii Addis Ababa ay heshiis afgarad la saxiixatay Somaliland bishii Janaayo, kaas oo looga kiraynayo dhulbadeed 20 kilomitir ah, loogana bedelanayo in ay aqoonsato Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Itoobiya ayaa sheegay inay Itoobiya ay ka walacsan tahay hubkan lagu soo daabulayo gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu walaac xoogan uu ka qabo, welibana uu sii kala fogeyn karo labada dal. Waxa uuna sheegay Ugu dambeyn fiinaalka hubkani inuu gacanta u geli doono kooxaha argagixisada, maadaama amniga Soomaaliya ka jira hadeerto uu jilicsan yahay. Waxaanu ka cabsi qabnaa hubkan ay shisheeyuhu soo gelinayaan dalka, iyada oo hadhowto kaba dambaysta ay si fudud gacantooda u geli doonaan argagixisada Soomaaliya. Waxaanu ka diganaa in gacmo shisheeye ay la soo galaan Soomaaliya, taas oo weliba sii fogeyn doonta xidhiidhka walaaltinimo ee kala dhexeeya dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya. Kaasina wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda oo walaac xooggan ka muujinaya hubka lagu soo daabulayo gudaha Soomaaliya. Haddaad ila soo gaadheen ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saxbo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.